Tartanka wuxuu ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waa marathonka adduunka ugu weyn ayuu yahay New York, marka laga hadlayo magaalooyinka orodadu ka dhacaan oo Olombikada laga saaro. Marka orod aad u weyn ahay, markii afraad ka qayb galayna uu ahay oo isku xigta. Marka maasha Allah, sanadkan aan ku guuleystay.
Sanadihii hore heerarkee soo gaartay?
Sanadkii horreeyay aan ka qayb galay waxaa sanadkan Olombikada aan labaad noqonayay 2021-kii, waxaa noqday afraad, sanad ku xigay labaad, saddexaad, sanadkii lasoo dhaafana shanaad.
Ilaa intee tartame ayaa ka qaybgelaya orodkan aad kaalinta koowaad ka gashay?
Orodka orod caalami walaal, orod caalami waa orodka adduunka ugu weyn waaye. Marka dee orod caalami waaye. Marka rag adduunka ugu laacabsan kasoo qayb galay, ninka Olombikada qaaday Bashiir Cabdi, Olombikada labaad ahay, ninkii sanadkii hore badiyey, ninkii sanadka kasii horreeyay badiyey, kii sanad kasii horreeyay badiyey, shantii sano lasoo dhaaf raggii badirinaa joogay. Marka orodka adduunka ugu weyn waaye.
Marka guushan adiga maxay kaaga dhignayd?
Waa guul aad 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 igu muhiima, guusheeda ugu weyn noqon kartaa. Intaas sano orod ku jiray, saddexda sana kuushan kasoo oo ka horeysana, mar way jirta aan badi karay, laakiin mar tababarka kaa khaldamaya, mar waxaad imanaysaa marba meel, marba wax un ilaa ninka badina ogta waa ninka qofka 100% maalinkaasna diyaarka ah. Marka markaas waxbaa si iga ahay, laakiin markasta waan soo laabanayay, tababarkii waan ku laabanayay. Marka alxamdulillah, hadda inaan tababar adag markaan haddana soo sameeyey, aan mar kale isku soo diyaariyey, haddana orodkii haddana aan garanayo. Orodka dalcado badan ayuu leeyahay, 7 ilaa 6 buund ayaa la dhaafayaa. Maraykanka, New York, qofka taqaana geeska laga soo bilaabay Staten Island. Marka waxaa lasoo dhaafaya bridge-yada oo baabuurta marto, buundooyinka. Marka aad u culus yahay, qabow yar wuu jiray, dabeel way jirtay. Marka waa inaad orodka si fiican u garanaysid, si fiican isku soo diyaarisid. Marka alxamdulilah.
Si khaasa dareenkaagu see noqday markii aad jartay xariggii loogu talagalay qofka ugu horreeya inuu jaro ee tartanka?
Wallahi farxad aad weyn igu ahayd, oo markii u horeysa xataa farxadda wax yar iga maqnayd, because waxaan 2 saacadood xoogay ordaysaa. Marka waxaan ku jiray marba qorshe, hadda saan sameey, ninkaan dhaqaaqa asna la dhaqaaq, xagga ka baxa, saan yeel, ilaa aan finish ka imid. Marka waxay igu noqotay layaab markaan arkay adduunkii dhamaayo kuwada hortaagan, miidiyihii dhamay adduunka, wax oo cajiiba. Badanaan waxaa arkaysaa maalmo ka bacdi ilaa boqor kulana qoraal isoo qoray taleefankayga, WhatsAppka waan furi waayay, kuwa kale iskaba dhaaf, meelaha kale WhatsApp xataa wuu buuxsamay. Hadda marka hadda airport kasoo dego, codkayga saas u guuxaya. Hadda airport kasoo degay Netherland. Marka orod wuxuu noqday adduunka, dee orodka adduunka ugu weyn waaye. Marka New Yorkna waa caasimadda adduunka. Marka haddan xoogaa dareemayaa inaan wax fiican sameeyey. Marka u horeysa waxaad ku jirtaa xoogaa inaad weli aaminsaneyn, laakiin hadda markaa aragtid meel kasta oo lagala hadlayo, qof kasta kula hadlaysa, markaas ay ogaanaysan wax fiican sameysay.
Haddii halka aan ku hakado, dabcan dalkii aad u ordaysay wuxuu ahaa waddanka Netherland ama Holland. Fariimihii ugu cuslaa ee kaa soo gaaray, si dadku u arkayeen kaalinta aad gashay, Holandiiska ama madaxda waddanka, fariimihii kugu cuslaa ku soo gaaray maxaad nooga sheegi karaysaa?
Wallahi ma wada furin WhatsAppkan, isdhahayay inta diyaaradda waxay soo saarnaay maadaama offline ay tahay, bal inta u jawaabi kartid fiiri. Marka markaasaan ku arkay in ra-iisul wasaaraha ku jiro, boqorka ku jiro. Horta ra-iisul wasaaraha Netherland waa nin aad marathon ku jecel. Hadda dhow ra-iisul wasaare noqday sanadkan umalaynaya ha. Marka dhowr marathon ayuu orday oo sida shacab. Marka boqorkan hadda Olympica kor aan isku aragnay. Marka aad ii taageeraan oo dadkan badanaan waxay igu taageerayaan oo orodkan sii macaaninaysaan ani aan isku dhiibin intaasoo jeer oo macnaha oo aan badin. Laakiin waxaa kasii muhiimsaneyd Olympicadii oo aan macnaha ku khasaaray inaan bilad keeni waayo, maadaama aan tababar fiican la imaa waayo meeshii. Marka aad iyo xanuujisay taas. Marka anigu ismaana dhiibin, waxaan way dhaceen, okay, dhib ma leh, tababarkaada ku laabo, chance kala haysta, ilaa caafimaad uu ku siiyey, qasama inaad murug la fadhiisid. Marka waan aqbalay in laga badiyey, biladii lakala qaybsaday, ma soo noqonayso. Marka taas haddana kasii dhigtay in orodkan aad usii macaanaa, dadka aad aad isii respect gareeyaan, maadaama aan 2 bilood ka horba aan aad u murugeysnaay oo Olympicada afartii sano marku soo maraysa, oo markaan aan orodka ugu muhiimsan adduunka markaas aan qaaday.
Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa jirta orodyahano kale oo Soomaaliyeed oo dabcan dalal kale oo Yurub ah iyo caalamka matala oo u orda. Yaad iskala qayb gasheen orodkan maratoonka New York? Maxaa safarino aad ka heshay ciyaaryahanadii kale ee Soomaalida?
Qof kasta way la soo hadashay. Hadda ma Farax soo wacay, aan isgafgafaynay miskooladeena. Cabdi Bilow ay soo wacay, legendkeena. Bashiir Cabdi uu ka qayb gelayay oo Olympicada labaad noqday. Marka qof kasta way la soo hadashay, qof kasta oo ordada ku jirta bahda sportiga waan soo garanaynaa Soomaalideena dhan, qof aan la soo hadlin ma jirto.
In maanta aad maratonka ka dhacay caalami ah oo ka dhacay New York, oo intaas oo orodyahan oo caalami ah oo bilada wada haysta ay ka qayb galayeen, aad kaalinta koowaad ka gasho.
Heer intee la eg bay kugu soo qaadatay? Ilaa intee sana ay kugu soo qaadatay inaad heerkan soo gaartid? Ama ha noqoto juhdi aad bixisay ama ha noqoto tababar adagaa soo qaadatay.
Waxaad dhihi kartaa 2010-kii laga soo bilaabo, oo markaasna 2010-kii waxma badi karin, laakiin hadafkii waxa inaan maalin uun aan halkaas gaaro. Marka waan waday, waan waday, dhaawac xuna kugu dhacaya, waad soo laabanaysaa, dhagaha lagaa tumaya, waad soo laabanaysaa. Maanta Paris anigu markii laga badiyey waa adoo aad macnaha oo haddana xataa oo bahdil xataa way ahayd. Markaad orodkan haddana waan ka baxay, dad badan xataa iga xumaadeen oo taageerayaal ah oo xataa isoo qorayay, "Mar dambe kuma taageerayno, anagoo Paris nimid ayaa orodka iskaga baxday, xataa walba maxaad usii wadi weysay?"
Wixii Baris kaa raacay New York waa kaa meertay.
Xoog iga wada meerin, 75% iska.